Hello, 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 hello. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo MMS, waa idin salaamaya dhammaan adduunyada dacladeeda meel kastaad kaga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Qofkii barnaamijyadeeda daawadow, subscribe ii saar. Qofkii barnaamijyadeeda daawadow, subscribe ii saar. Sheekadu sidii hore waa dhaaftay. Soomaaliya maanta waa isku wada kacsan yihiin. Faarax Inki lama lamay isu haystaan. Faarax Inki lama lamay isu haystaan. Maxay isku haystaan talow? Faarax Inki been iyo tuugo iyo munaafaqadnimo isku haystaan. Faarax Inki dalkan dumar baa la wareegi doona. Faarax Inki runtaan idiin sheegaynaaye, dadka wanaagsan idinkaa xumeeya. Faarax Inki waxaasoo dhan maxaan u sheegayaa? Waxaan u sheegayaa kolley hadda waxaan wax ka ogahan, wax ka hadlayaa Habar Jeclo baan ka hadlayaa iyo Habar Yoonis. Horta aniga nasiibkaa iigu dhacay inaan Habar Yoonis caruur u dhalo, laakiin aqoon baana ulahayn, aqoon baana ulahayn. Haddaan aqoon u aqaano, isaaqnimaa iqaaday. Aqoon horta haddaan u aqaano, Habar Yoonis caruur ooma dhaleen. Haddaan aqoon u aqaano, Habar Yoonis caruur ooma dhaleen. Why? Because anigu sidaydaba horta hore markaan Burco deganaa oo aan reer Burcaha ahaa, waxaan aqaanay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay ahaayeen dad wanaagsan oo la noolaansho leh oo saaxiibtinimo leh. Maxaa kuwa Habar Yoonis suuqay deganaayeen waxaa la dhahaa Suuq Galbeed. Suuq Galbeed waxaa deganaa Habarawal oo weliba Ciise Muuse ah iyo Habar Yoonis baa deganayd. Kolley so far inta anuu garanayo intaasaa lagu yaqaanay. Suuq Galbeed baa la dhahaa. Suuq Galbeed Burco wuxuu ahaa lama galaay. Suuq Galbeed Burco wuxuu ahaa lama galaay buu ahaa, lama galaay, meel aan la gelinin buu ahaa. Why? Because wuxuu ahaa xaafad aan cidna gelinin. Laakiin suuq barigu Burco wuxuu ahaa suuq cid walba ay joogto, cid walba oo Soomaaliya joogtay. Ko maadaama uu suuqaasu ahaa suuq cid walbaba joogto, muxuu Suuq Galbeed u noqon waayey suuq ummadda u dhexeeya? Suuq Galbeed xataa ciyaalada kasoo baxa iskuullada nala dhigan jiray cuqdad bay qabeen, cuqdad bay qabeen. Maxbaa ku jiray, wax ku jiray ma naqaano. Marka haddaan runta idiin sheego, dadka qalbiga madow, dadka qalbiga madow sida Warsangeliga oo kale iyo Habar Yoonista iyo qashinka. So waxaan idiin sheegayaa, nimanka la yiraahdo Habar Jeclo saaxiibtinimo horta way galaan. Aniga inta Burco la igu xiray, anigoo alaab wada markii Xamar laga soo qaxay, anigoo daawo wada oo daawo aan ka ganacsanayo wada, baa waxaa la igu qabtay Burco. Burco marka aniga khaas ahaan la iima qabanin. Gaarigaa wuxuu siday hub. Gaariga aniga waa raacayay, laakiin wuxuu siday ma ogey. Daawo dhowr kartoona baan watay anigu aan ka ganacsanayay. Daawadii gaarigii markii la qabtay, gaariga hub buu waday. Kolley wuxuu u waday Dhulbahanta u waday hubka kow iyo ka sheeg maaqan meel u waday, haduu doono Puntland bu u waday. Kolleyse anigu gaariga waxaan u raacay ilaa iyo Garow waan jeclaha. Marka gaarigii waa la qabta. Gaarigii markii la qabtay waxaa lii gaarigan hubbaa sida. Ko waa markii dowladdii Soomaaliya burburtay. Dowla marka dhalinyaradii aniga markaas aan isnaqaanay, ama horay reer Burco aan isla ahaano, ama aan dhalinyaro markaas aan suuqyada ku barto alaabta aan ka gadgadanayay ay ahaatee, baa waxaa dhacday markii gaarigii la qabtay, gaarigii wix allaala wixii saarnaa alaab u saar, waana la xira. Jeelka Burcaa nala geeyey. Jeelka Burco markii nala geeyey, Habar Jeclo wanaagoodaan idin barayaa. Dhalinyaradii Habar Jeclo oo ila socotay aniga oo group dhan ahayd waxay dhaheen, haddii la xiro Milyuun, haddii la xiro anaguna jeelkaan galaynaa. Wiilal Habar Jeclo ah oo Biciide iyo Habar Jeclo kale labadaba ah, yaa wallaahi oo bilaahi, iyagoon wax dembiya loo geysan bay jeelka ila galeen, oo waxay dhaheen haddii jeelka iyada la geliyo anaguna waa la gelaynaa. Dad horta saas qualitygooda u wanaagsan yahay weeye. Burco markaan iskuulka dhigan jiray, xaafadaha Habar Jecla deganayd oon dumarkooda dirdiriri jirnay way jirtaa. Waxaa keenayana naagaha aan diriraynay Habar Yoonis bay ahaayeen, kuwa Habar Jeclaa qadiya Daarood baa iska jirtay markaas. Laakiin xaafad Habar Jecla leedahay oo Baarsiiga ku taalla, yaa Oo ay reerahan soloyamadooda iyo reero badan oo Habar Jeclaa ay deganaayeen, dumar iyo ragba waxaa deganaa xaafadaas. Yaa dad ka wanaagsanaa oo ka fiicnaa wallaahi inaysan jirinin. Waay, dad waxay ahaayeen saaxiibtinimada yaqaana. Horta sideedaba Habar Jeclo saaxiibtinimada taqaana, anaa idiin sheegaya runtii. Kow, Habar Jeclo saaxiibtinimada taqaanaa. Sow Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isxiga. Haddaan Habar Jeclo saaxiibtinimo fiican aqoon lahayn, Dhulbahante iyo Isaaq isma soo galeen. Reasonka ay Dhulbahante ugu soo dhowdhow yihiin Isaaq, saaxiibtinimada Habar Jeclaa wanaagsan. Dhulbahantuhuna waa dad iska qalbi xaaqan oo iska dhib badnaadeen, dad qalbi xun ma ahan. Laakiin dadka qalbiga xun waa dadkaas Warsangeliga iyo reer barigaas iyo maxay Saleebaankan, weliba Cismaan Maxamuudka iyo waxaas bari degan iyo Cali Saleebaanada iyo aniguna kuwaan caruurta u dhalay waa Habar Yoonis iyo Cali Saleebaan. Labadaba haddaan aqoon lahaa, midna caruura ma dhaleen. Ko jeerteen haddaan caruur dhali lahaana, nimankaas Cumar Axmuud baan caruur dhali lahaa oo waa ila ogaan lahaayeen saan aaminsanahay. Haddaan Isaaq caruur dhali lahayna, nimankaas Habar Jeclo baan u dhali lahaa. Nimankaas reer galbeedka ayo anigu Habar Awal saas ba isuma naqaano. Xoogaa Ciise Muuse aho Burco ka deganaa unbaa jiray, dee xoogaagaasna xaafadoodu lama galay bay ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka reemaha hadda wada Gentleman. Markaa haddaan idinka hadlo Gentleman, anigu waxaan xasuustaa nin social mediaha soo gala oo cadaalad usoo gala oo run sheega, Gentleman inuu number one ka ahaa. Marar badanna waa sheega. Wuxuu ku ahaa Soomaali rasmi u ahaa. Rag baa ku xaaray, Khayre iyo Farmaajaa ku xaaray, because dadka wanaagsan ma yaqaanaan. Kow, waad is eedeysaan. Intaas oo dhan wuxuu asagoo wax walbaba la sameeyo reerkooda ma u raaci jirin. Wuxuu raaci jiray Soomaalinimadu raaci jiray, Soomaalinimadu jeclaa, Soomaalinimadu ku dhiman jiray. Qofka intaa wasakhaysaan baad hadhow raaraadisaan. Ninka lo-da boori jiray, ninka lo-da waa taqaanaa, lo-da soo maha? Lo-da waa kan. Ninka lo-da boori jiray, in badan baa idiin sheegay. Ninka lo-da boori jiray, ninkan ma ujeedaa? Lo-da boora, nin cajiiba weeye. Ninka lo-da boori jiray ee shalay adeerkiis laga horgeeyey, ee shalay adeerkiis mataqaanaa tabaalaha ka rifaayey, ee shalay adeerkiis caayayay, ee anigu waxyaalahan kula diriray ay ahayd adeerkiis inuu lacag yar oo laga soo siiyo Muqdisho uu ku caayo. Maanta muxuu leeyahay? Adeerkay raalli ha ahaado. So caada qaate cid ma noqdo, caada qaate. Laakiin Gentleman shalay markuu Soomaalinimo u hadlayay, cidna xoola ma siin jirinin, wayna ku xumeeyeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, I wish inuu wiilkaygu Habar Jeclo ahaan lahaayeen, laakiin meel dheer igama jirtaano. Wiil aniga aabbahay dhalay oo hooyadii Habar Jeclaa jirta. Kow, Cabdi Dhabayacaa la dhahaa, reeraha dhan waa ninka quusiyey. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheega marka dadka haamaha buqsa, haamaha uraya, haamaha uraya ee social mediaha kasoo neefsada, ya nimanka Warsangeli iyo kuwa mataqaanaayeto Godabiirsiga iyo dadkaas oo Habar Jeclo. Weliba anigu Habar Jeclo inay caayaan Godabiirsi, I don't mind, laakiin gabdhaha caayaya, inkastoo wiilkaasi gabdhaha caynayay oo anigu lifekiisa igu soo qabtay, wiil aad u wanaagsan aniga xaggayga ahaan, respect weyn iyo haya uu yahay, oo intaan saan doono ola hadlay, haddana respect weyn iyo hayay oo aan aada ugu mahad celinayo. Ko wiilka ugaaska waxaasaa lay dhahaa lahaa, wiil wanaagsan weeye wiilkaasi oo qaali ah oo xishooda. Sow nin edab daran hadduu ahaan lahaa, way caayi lahaa. Sow anaa baalaha ka rifaayo caayayay anoo naaga u hiilinaya. Ko waxaan rabaa inaan idiin sheego, Habar Jeclo, haddaad runta rabtaan, walaynaan ka guulaysanayn Warsangeliyow. Habar Jeclo waa dad nadiif ah. Habar Jeclo anigu waan aqaanaa. Habar Jeclo yaa waa dad waxay kuu qabaan aan kuu qarinaynin. Habar Jeclo ma ahan haamboos ahoo afka daboo laga soo saaray sida Habar Yoonista iyo Warsangeliga oo kale iyo Cismaan Maxamuudka iyo dadku Soomaali qabiil kasta ayagoo kale ah bay haddana waxay leeyihiin haamo boos ah. Cismaan Maxamuud waa haan boos ah, Warsangeli waa haan boos ah, mataqaanaa to Habar Yoonis waa haan boos ah. Anaa caruur dhalay, kowdhe, mana arki karo, mana maqli karo. So wiilkaygu, I wish inuu Habar Jecel ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan meelna iiga hareen. Laakiin haamaha boostaayoo wada uraaya oo qashinka ku jiro afkaa kusoo taaganina dadka.
Anigu intaa dadka ka aqaana waa intaas. Kow, anigu cadaaladda Soomaali dhex taallaana, anigu naag runta sheegtaanay. Aniga AMS baa lay dhahaa. Hana hana, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hano hano. Reer dadkaas bariga deganna yaan la isku keendirin, aan la isku keendirin. Waa istaqaanaan, waa istaqaanaan, waa istaqaanaan. Dab baa lagaa dhex shidayaa. Ya geesi Axmed Madoobe oo kale baa la damcayn la dhaho Xabashi baa wadata, sida Soomaaliya wada nadiif tahay, 100% ay wada Soomaali tahay. Kow, Xabashi baa wadata, Kenya wadata, Kenya. Geesi geesi dhalay weeye Axmed Madoobe, geesi geesi dhalay, banaanku iska keen mariyey. Xasharaadka iyo qashinka nin walba ha u dhasheen, xataa reerka asagu ka dhashayoo Ogaadeenka ha noqdeen, baaluhu ka rifay. Galmudugna waxaan u sheegayaa, cajalada dhan baan rabaa Galmudugna oga soo hadlo. Galmudugay, hal xabo noqda, hal xabo. Burburka idinka laydin burburinayo, Puntland maxaa loo burburin waayo? Waa idinka laydin burburinaye. Idinkaan u qaba inaad Puntland ka fiican tihiin, maxaa Puntland loo burburin waayo? Timir laf baa ku jirta. Ya horena waa idinku sheega, ninka Mareexaan iyo ninka Murursade, mataqaanaa, Galmudugay ha idin burburiyeen. Axmed mataqaanaa mataqaana Axmed Madoobe wuu ka tashaday, Axmed Madoobe wuu ka tashaday. Puntlandna ma ay dhexgelinin. Ya ariiray, may fagaade, may fadaasee nimankii la baxay oo reer Baydhaboodna baallahay ka rifeenoo nina iyagu haystaan bay u dhiibteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Gidirey, qashin idinkuma ogeyne, ka kaca meeshaa idi eriyo. Gobolkiina xafita oo qabsada. Kollay dembi baad ka gasheen adeerkay, mataqaanaayeeto adeerkay Xaaf, dembi baad ka gasheen. Ya waxaan idiin sheegayaa, Habar Gidirey, farya faraanti noqdo, isku duubnaada. Dembigaad ka gasheen Xaafna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaaf ya inaad tidhaahdaan noo ducee baa anigu idin weydiin lahaa, mataqaanaa, baan idiin sheegaya, idin salaamaya anigoo MMS ah. Ya runta Soomaaliya intaan ka aqaanana waa sheegaa, waa sheegaa, wallaahi waa waxaan qarinaya ma laha. Aniga waxaa ila harteen, aniga ma nin baa xoolaysiiya, ma nin baa xoola igu tara? Afkaygaasaan la fadhiya halkaas. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.